Halkan waa garoonka diyaaradaha Maxamed Abshir ee magaalada caasimadda ah ee Garowe. Waxaa ka soo degtay diyaarad cusub oo lagu magacaabo Premier Airline, iyadoo maamulka diyaaraddu ay sheegeen in diyaaraddan ay Garowe ka dhigan doonto meesha koowaad ay ka samayn doonto duulimaadyo joogta ah. Mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada Puntland ayaa ka qayb galay soo dhoweynta loo sameynayo diyaaraddan ka shaqa bilaabaysa Puntland. Mulkiilaha diyaaraddan Axmed Diini ayaa tilmaamay in diyaaraddan xilli kasta la heli doono.
Intaa kadib, shirkadda Premier Airlines waa shirkad Soomaaliyeed. Sidaad ka arkaysiinba, taarigada Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed ay ku dhegan yihiin. Waa taariikh cusub oo noo bilaabatay. Waxaa kaloon ugu bashaareynaya reer Garoowe, diyaaraddu Garoowe horena way umaan jirtay, muddo ayay gaabis ka gashay, laakiin hadda waxaan go'aansanay inaan Garoowe base uga dhigno. Diyaaradda Premier Airlines basekeedu wuxuu ahaan doonaa Garoowe, Garoowe Muqdisho, Garoowe Hargeyso, Garoowe yani mataqaanaa Nairobi. Garoowe ayaa base u ahaan doono. Marka sidaas bay ahaan doontaa. Sidaasoo kale shirkadda Premier Airlines waa shirkad Soomaaliyeed, shirkado dhalinyaro Soomaaliyeed ay u fikirtay, hal abuurtay, milkiyaddiisana ay leeyihiin ganacsata Soomaaliyeed. Sidaa darteed ayay shirkaddu u dhisan tahay. Waa shirkad Soomaaliyeed. Waxaan rajay doonnaa inay noqon doonto shirkad Soomaali wada leedahay. Sidaa darteed ayaan Garowe base uga dhignay, maadaama Garowe ay tahay hooyadii federaalka la yidhaahdo, inay hooyada Premier Airlines noqotona insha Allahu tacaala ayaan u doornay. Reer Garoowe waxaan rajaynaynaa ayagana soo dhoweyn fiican iyo iska warqab fiican iyo si dhow inaan isula shaqeyno inay noqon doonto. Marka shirkaddu waa shirkad noocaasa, waa shirkad Soomaaliyu leedahay, waa shirkad Soomaali maalgashatay. Waxaana rajaynaynaa Soomaali kale oo nooga dayato in la heli doono. Waxaa la yidhi biyo sabcahagaa looga dhergaa. Marka waa waa cusub oo noo beriyey oo shirkadda Premier Airlinesna horumar u ah, ee ummadda Soomaaliyeedna horumar u ah, wax la isaga daydana mudan oo insha Allahu tacaala la isaga daya doono saan rajay doono.
Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada Puntland Maax Axmed ayaa xusay in diyaaraddan ka shaqa bilowday Puntland looga baahan yahay shaqo hufnaan.
Annagu ka wasaarad ahaan waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta kusoo dhaweyno airportka caasimadda Garowe diyaaradda Premier Air oo runtii noqon doonta diyaarad ka qayb qaadata duulimaadyada dalka, si guud Soomaaliya, si gaarana ummadda reer Puntland ay u noqon doonto diyaarad si joogtaa uga shaqeysa, basekeedu Garowe noqon doono, duulimaadyada adduunka markii ay sameyso Garowe usoo hoyan doonta. Sidoo kale duulimaadyo ay ka samayn doonto airportka Boosaaso, dhammaanna garoomada Puntlandna ku xiri doonta caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, Nairobi, Etoobiya, dhammaan si guud duulimaadyadaas inay step by step isu bedelaan ayaan rajeynaynaa. Waa uga mahad celinayaa runtii ganacsatada Soomaaliyeed oo is abaabushay oo runtii adeeg laisku hadlayn karo. Diyaaraddan oo aan muddo suganay oo aan xogteeda haynay oo qualitygeeda iyo caafimaad qabkeeda iyo tayadeeda runtii lasoo xaqiijiyey. Waxaa diyaaradda intaa dheer, diyaaraddu waa diyaarad ka diiwaan gashan ama ka register garaysan Somalia Airspace-ka oo wadata calaamadda Soomaaliya ama sumadda diyaaradaha ee Soomaaliya. Waa diyaarad Soomaali leedahay, waa diyaarad adduunka ku mari doonta magaca Soomaaliya. Runtii sharaf bay noo tahay in maanta aan diyaaraddaas ay maamulka diyaaraddu u gartaan inay base u noqoto Garoowe, diyaaraddu ku hoyato, duulimaad joogto ah oo subaxlaha ay ka bilowdo Garoowe iyo dhammaan gobollada dalka iyo si guud Soomaaliya iyadoo isku xirxiraysa. Runtii farxad gaar ay noo tahay annaga ka dowlad ahaan iyo ka wasaaradda duulista hawada. Siyaasadayda koowaadba waxay tahay in ay ummaddu hesho duulimaad reliable oo laisku hadlayn karo. Waan uga mahad celinayaa mar labaad maamulka shirkadda iyo ganacsatada iyo boardka sidaa quruxda badan oo ay isu xilqaameen.
Wasiir dowlaha wasaaradda duulista hawada Puntland Siciid Maxamed Warsame ayaa sheegay in ay ka wasaarad ahaan ay soo dhoweynayaan diyaaraddan cusub ee ka shaqa bilowday Puntland.
Keliya waxaan ku darayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, waa idin hambalyeynaynaa. Waxaan idinku hambalyeynaynaa maadaama diyaaraddu aan umalanayo ma diyaaraddii ugu horreeyey oo hadda ku diiwaan gashan caalanka iyo kaarikada Soomaaliya oo inoo shaqo bilaabay ay tahay ama ay ka mid tahay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Insha Allahu waxaanu annaga ka wasaarad ahaan diyaar u nahay si kasta iyo wax kasta oo baahida ama adeega dhammaystiraya oo annaga dhinaca ka wasaarad ahaan ah inaanu insha Allahu idinla fududino, idinla qabanno, insha Allahu idinla soo dhoweyno.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waana insha Allahu diyaaradda iyo duulimaadyada sidaas ay inoo ku furan yihiin oo inoo ku bilowdeen.